Arabkaa ka gooy arabka. Haa, maya, maya, dhinacaan, dhinacaan waay day. Nafta waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Arabkaa ka gooye, arabka, arabkaa ka gooye. Iimaanka Allah ka arabkaa ka jaray arabka. Waa la dalba ambalaas. Ambalaaskeena, ambalaaskeena waa la qaadaa. Allah igaara, igaara aas gooriyo hadda. Waa ka gaari karnaaye, ambalaas hala keena, waa ka gaari karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyada SBTV ama Native Somali TV. Barnaamij xasaasi ah maanta siin wadna, kaasoo eed iyo eed run ahaantinka argagax doontaan. Haddaba barnaamijkani amay ka mid aya masiibo ka dhacday ama masiibo ka dheeday magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya ayaa lase sheegay in wiil aadis maanta amaba galabtanayto ku goori magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Haddaba aramaha NATO waa aramo oo run ahaantii oo eed iyo eed lankiyaawo wana lanka argagaho waaye, taasoo dadka hadeertan isleen amaba isweydiiyooyan may sababi, yacni may sheeni in us aadis gooriyo, ma nin jinooli ahaayey, yacni qaab noocee ngoori, yacni qaab ma aramahan indhiyan, may sheeni waxa NATO kolen isweydiiyooyan ajaaliya. Nasiinka dabajeey doonya aramahaasayto iyo waxyaabaha sababoy iyo waxyaabaha aramahan oo kalena kala fakora. Hagaag, muuqaalka hal share gareeyo, bulshadana hal dersiyo. May aad iyo aad an ku xunya in muuqaalka oo aniga siin la wadaago korayna, taasoo oo sababo jiran awshe wana qalbiga aan siyayn in muuqaalka sayto oo dadka ku duwen maamada sayto oo naf bohoyta oo dhiigyo gobodooy in dadka la tutusiyo. Hase yaato barnaamijkayna iyo hore sii gudagalaana aramaha NATO xasaasiga ee magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya ka dhiyan ayaa la sheegay in sababen in yar Maraykanka aadisi usuba inta ka baxen oo Maraykanka la jeeyey waddankaasayto Soomaaliya ayaa maamada la jeclaatay in cunugshe ka darto naag, taasoo ayaga la jeclayti in cunugshe unguursado. Haddaba aramaha meele ka dhaladan ayaa ficiladan hadeertan aniga siinsa sheegi sababen, taasoo asaga ku qoomanaay in gabadha asaga laka daro. Inkastoo macluumaad oo rasmi ah aniga aan haysadayna, haddana wararka ayaa sheegoyan in maamadan la jeclayti in unugshe mar uun inguursado gabar oo qaraabo ah amaba gabar oo ayada markaasay la jeclayti in unugshe inguursado. Inta badan wararka anaga bulshada ka heloyna ayaa sheegayan amaba dadka qurbaha roogan ayaa inta badan qaarjo oo hamijo aya in ilmoojo ka daran ilmaha kale oo waalidiintiyo markaasayto kusuganyahan wadankaasayto Soomaaliya iyo haddii nagato wadankaasayto Kenya, taasoo ayaga la raban in ilmahaasay iyo ilmaha inta isguursadaan ka bacdana ilmahaasayto oo sidaasay Maraykanka lakasgeliyo. Haddaba ilmaha Maraykanka ayaa aramaha NATO eed iyo eed anku horkoosanyan, ayadoo inta badan aan jeclayna amaba dhaqanka oo dalka Soomaaliya ama dadka muslimiinta dhaqansho inta badan aad iyo aad anka fogyan ayaa sababayan aramaha noocan oo kale. Waalidiin fara badan ayaa ka hamuwiinyan amaba qaarjona hooba susuubiyan in ilmoojo ilmo kale oo intaas jiran iyo kuwan in ayaga isku guuriyan, kuwaasoo qaarna hamisho hergeliyi, qaarna masiibooyinka noocan oo kale la kulmeen. Yarka aades dili ayaa isla markiibaba la qabaday oo anka baxsana goobta, taasoo hadeertan ciidanka booliiska ee magaalada Kismaayo oo gacanta ka dhigan. Wixii kusu kordhisamo barnaamijyadayna SBTV iyo ka dhaysada doontaan. Dhanka kale, run ahaantii beryihii dambe may hanuunsa ka weerayana bulshada in badan in qof walbow wadanka Soomaaliya amaba wadankaasi Kenya roogo in asiga kooyo wadanka Maraykanka. Habba si ha kukoo qaarjo ayaa tahriib kasagaloyan, qaarjo ayaa qaabkan oo kala hadeertan raban in ayaga kasagalan oo wana ka hamawiinya. Marka waalidiinta qaarjo oo jecelyan aramahan oo kale in ayaga ka kahan waa aramo run ahaantii xasaasi ah oo wana dhibaatooyin badan ka dhalada koraadayan, taasoo inta badan cabsi badan ka abuuro korto labada qofood markaasayto isguursadooyan.
Naag ayaa inta roogta oo lalaya cunug abtiga dhali intaas jir ama xagga jir iyaa lakoo dare, sidaasay cunuga kasageli. Sida oo kale wiil inta rooga ayaa intaasay jir lalaya gabar ilma habaryar atan iyaa guursadaase, saasay kasageli. Wal alla walaayay ku kooyi doonada oo waalidiintaasay ayagoo dusha insaarada koraadayna, balse dhibaatooyinkaasayto markaas safood saareen labada qofood oo isguursada doonta. Hasii ahaatee nin aadasba sidan ingali ayaa haddana layska hadlaaya kore garaawayow oo la dhaha kore markaa la guursade, taasoo oo run ahaantii naagta naftarsheeb la guursadaha oo eedi eed cabsi weyn inka abuuras. Ragag fara badan oo ana la sheekay sidii waddanka Maraykanka ka suganyan ayaa in sheegan in run ahaantii dhibaatooyin kula kulmeen amaba jeclaayan in ayaga sheenan dad yow fara badan oo walaalasho oo ayaga anqalamayan in ayaga guursadan. Qaar ayaa guursadan gabdha kuwaasoo oo la kasheeni gosha hanhayna hadda meel magaalo sida Muqdisho iyo Puntland iyo Ilaahay kinronya iyo waddankaasi Kenya iyo Kismaayoba ayaa haddaba gosha la kasheeni oo beeraaley ah oo weliba reer baadiyi sidii isan ula socota ayaa haddana may suurtagalay in yarka amaba gabadha la sheeno oo process dheer, geedba gaaban, geedba kor, meel walbo lasamariyo in hirgeli in gabadhii lasa hergeliyo oo sidaasay la kasheeno. Haddaba markii gabadhii la sheeni may suubidi way awaaldare dhowti wiilkii, taasoo ayada asaxaanshaanka dhigtay awaaldar, kuwaas oo inta badan berihii damba markii kasweyreen qurbaha sida oo kale niman fara badan oo hadeertan social mediayada oo inta badan laka wadwadaaya iska jiran oo sidaas oo kale sameeyen. Su'aala meela iyaalaya may etwe horta run ahaantii dhalinyartii ama dadkii inta roogan waddanka Maraykanka haddii ayaga dad sheena lahaayeen masiibooyinkaasayto badi markiisu kordhiisimen ayaa kalsoono daro badan sababti, taasoo dadka inta badan oo lan da'woodu lahaay ka hor hoogsati, macnaha walaalasho kale la sheena lahaay iyo anqoonsadan ayagoo fiiriyooyan danasho gaarka ah. Kalsoona daradaasayto ayaa sababoyta in aramahan noocan oo kala hadeertan idinka meela ka fiirsadaytan ama basiinkasa sheegi dhaliyan. Sida oo kale waddanka Maraykanka ayaa beriyihii damba may inta badan maxkamadda keesisyo siska shareeray in dacwado fara badan laiska jeysado nin iyo naag is dacwooyaan, kuwaasoo inta badanna iska haysadan naagtana ani sheeni, kadib marki inta sheeni dood iyo waxyaabo badan isjijiid badana igeliidi, ama sida oo kale ninkan inta sheeni markaan inta sheeni inkaboodi ama oo dhuumadi ama ba ihaayi waay khayro mas-uula nagada, yacni isjijiid fara badan. Marka dowladdii iyo run ahaantii processkaasayto oo ninkan lamaanaha asaga kasheendhadaw iyo may aragaasa in ayadana culeys saarti, ayadoo armahaasay haddii fiiridooba macnaa in siyaasadayti qaabka in siyaasadayti iya nagadi in qof may aragaase 10 sana amaba 5 sana ku dhowaad naagtis an da'woodoyle ilaa arkangnana naagti processye han hirgelna. Hasii ahaatee nin oo kale naagtis markaas usun inta awoodoya saas oo kale een processye an xayiranya. Waxyaabahaasayto dhan isku soo duuduuba ayaa kala fooyan dowladda markii ayada inta badan fiiradii dadka lamaanasho sheendhadaayan ee waddankan Maraykanka, haddii nin nagado iyo haddii naag nagadoba ayaa in agta markii ayada naagta inta la sheeno ama ninka inta la sheeno in ninka inka boodaso, taasoo dowladda dabaal aan ahayn oo markiiba ka xisaabtamoyto in naagtan amaba ninkan rafaad badan lansa mari, process geed gaaban iyo geed dheerba lansa kori, ayadanana barnaamijkaasayto oo kale, balse iyadoo indhaha korayna mal hergeli karo, laakiin ka bedeli in ayada ulees saarto, uleyskaas oo inta badan naagta intii ayada la qabo oo ninka raba in asaga sheeno waddanka Maraykanka ayaa inta badan processka asaga inta ka sheeno fadoy dheerayaasa habba iyada oo ninka in asaga gabadha caruur an dhalo amaba in ayaga muddo badan isqabaadan tiir siyaasa, halka ayada inta badan targetya aya ninka i naagta haddii muddo badan isqabaadan Ayaa n agta in dad inis dulqaadadii ayan wana haddii inta ninka naagta inta sheendhado amaba naagta iyadan haddii hartasha sheendhato inis dulqaadada kuraadayan, taasoo ayaga dadka inta badanba diiradda ama taargetyoba insaaroyna, halka dowladda arrintaasay eed iyo eed anka warhayta. May ka mid ay haddii naagta 5 sano oo lamadin isgabaatan oo aruur iska dhalan oo intaasoo processka saas lanjijiido lanjijiido oo ayada naagtaasay markaas kiinka sabarto, ayadoo ku suganto Nairobi ama qaxootiyada amaba Muqdisho email alameeli naga tobo, taasoo ayada naftarshaba challenge amaba an eta dulqaad iyo samir oo inin yaku dulqaado korta amaba saas iyadaba ka fadoyta, halka naagta seriouska an ahaynaya la sheegay in aramahaasayto bo sa afjara doonta haddii oo processkanba oo sidan le inisjijiidoy amaba ninka hanfadoyn in asa naagta jeysido ayaa daaqada ka bahaasa go'aanna ka diiras iyo ninka sidaasba ay ka dhaafto. Haddaba isku soo duuduub, waa run ahaantii barnaamij oo anaga siinka targalni ahay oo arrimahanayto beryihii dambe inta badan kasa weerayan baraha bulshada kaaga sii daranba in dhacdooyinkan dhiyan. Markii inka horeytana ma-e in cunug aadis gooryo amaba dilo, laakiinse waa aran run ahaantii masiibo ah waya dhahaane oo inta badan dadka ka tilmaamayan. Ilaahayna noo qabado ninkii aadisba oo intaasoo sana iyo sukuriyaaytay oo rafaad iyo salac iyo geed gaaban iyo geed dheerba iyo inkoraytay sidii unugshale maalinto farxadis ayada anka taliyada oo awaalyaba ka dhiki in kaw asaga anka siyo. Run ahaantii waa walciyaadu billah. Ilaahayow idinkinkaga magin jirne arrimahanayto oo kale dadka muslimiinta mu'miniinta ah Ilaahow ka ilaali. Insha Allah barnaamijkaasi ayaa dadweynaha aan ka targalnay isbuucanayto anaga la wadaagayni, mayna ka codsadaana in ayaga faafiyaan oo deersiyaan bulshada kale. Amaana Allah.